Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiya, bisha Nofembar ay sii gelay 15 sanada 2025-ka. Qodobada rasmi noqon doontaana waxaa ka mid ah wararka naga soo gaadhaya gobolka Maroodi Jeex. Maxkamadda sare ee gobolkaasi ayaa waxa ay soo saartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanaya mid ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa agaasimahan iyo dembiga uu galay iyo guud ahaan markaasi waaranka soo qabashada ah, iyadoo maxkamad kale oo maxkamadaha Somaliland ka midana ay burisay amarka lagu soo qabanaya markaasi agaasimahaasi guud. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo khilaafka dhanka maxkamadaha ee saacadihii ugu dambeeyey dhacay, iyo wafdigii Somaliland ay u dirtay magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal ayaan eegi doonaa oo tallaabo culus qaaday maanta ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay caawa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, waxaana ay markaasi ka wada hadleen xaaladaha dalka iyo guud ahaan markaasi duco uu halkaasi ugu sameeyey ayaan eegi doonaa qaarigaasi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay inuu isku diyaarinayo safar uu ku imaado dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, isagoo ay wararka tilmaamayaan in la dhameeyo qorshaha la doonayo in lagu soo daayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo hadda la sugayo oo keliya markaasi in qalinka uu ku duugo Firdhiye. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa ka socday magaaladaasi Laascaanood howlo markaasi arrimaha looga wada xaajoonayo oo ay lahaayeen markaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Laascaanood xilligan ka jira. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wadanka Turkiga ayaa ka cadhooday sawir ay soo bandhigeen wadanka Greega saacadihii lasoo dhaafay, xilli ay dowladda Turkigu maanta u baroordiiqaysay 20 askari oo ku dhimatay diyaaradii burburtay ee wadankaasi uu lahaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dad badan oo ku dhintay saacadihii lasoo dhaafay caasimadda wadanka Sweden kadib markii uu halkaasi ka dhacay shil aada u naxdin leh oo aada markaasi u gilgilay wadankaasi. Dad badan ayaana ku dhintay guud ahaanba shilkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa soo saartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo mid ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa amartay in lasoo qabto oo la xidho agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Cabdiraxmaan Aadan Cilmi, kaas oo loo haysto deyn bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar. Laakiin maxkamadda racfaanka ayaa iyana soo saartay markaasi warqad kale oo lagu burinayo markaasi amarka lagu soo qabanayo markaasi guud ahaanba agaasimahaasi guud. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaan agaasimahan lagu haysto deymahaasi iyo lacaga markaasi la isdaba mariyey. Waxa uu noqonayaa marka agaasimihii ugu horreeyay ama mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsan markaasi xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ee arrimaha markaasi musuq maasuqa lagu soo ogo, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay in mas-uul kasta oo gala markaasi arrimo la xiriira musuq maasuq iyo wax lunsasho iyo wax isdabamarin markaasi in guud ahaanba ay banaanka soo dhigi doonaan, islamarkaana ay dadku la xisaabtami doonaan iyo cid walba oo xaq u leh markaasi in la xisaabtanto guud ahaanba qofkii geysta arrimaha la xiriira markaa musuq maasuqa. Haddaba maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay soo saartay amarkaasi soo qabashada ah, walow maxkamadda racfaanku ay arrinkaasi diiday oo ay markaasi ku gacan saydhay. Haddaba maxaa la sameyn doonaa ayaa la isweydiinayaa, sideese noqon doonaa markaasi xaalka guud ahaanba markaasi ninkaas ama mas-uulkaasi lagu soo qaban lahaa ama lagu soo xidi lahaa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxay tilmaamayaan in weli ay halkaasi ku sugan yihiin mas-uuliyiintii dowladda Somaliland ee halkaasi gaadhay oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, iyadoo beesha Ciise weli ay ku qanci leedahay go-aankii kasoo baxay markaasi xukuumadda Somaliland ee ahaa in la joojiyey buuggii lagu soo bandhigayay markaasi magaaladaasi Zeylac. Walow qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshaasi Ciise ay aqbaleen islamarkaana ay guud ahaanba ogolaadeen kadib markii loo gardhigtay oo markaasi loo sheegay in dhibaato ka weyn ay ka cabsi qabto markaa xukuumadda Somaliland halkaasi ay ka dhacdo, iyadoo loo dabaaldegayo oo xaflad la qabanayo markaasi in dhibaato ay dhacdo ama dhiig iyo dhimasho halkaasi ay imaato, waxa ay noqonaysaa guud ahaanba mid foolxumo ku ah cid walba oo arrinkaasi markaa iyadu kasoo shaqeysa. Sidoo kalena in odayaashaasi dhaqanka ee nabadoonada ah ee caaqilada ah markaasi in dushooda la isku dilo, waxaa ka habboonaatay in guud ahaanba xafladaasi la iska baajiyo.
Odayaasha dhaqanka ah ee beesha Ciise qeybo ka mid ah way aqbaleen, balse qaar ayaa weli markaasi iyagu doonaya in halkaasi lagu qabto xafladaasi ama guud ahaanba soo bandhigista buuggaasi Xeerka Ciise. Wasiirka diinta ee awqaafta ee Somaliland ayaa haddaba waxa uu khudbad ka jeediyey khudbaddii Jimcaha maanta uu ka galay magaaladaasi Zeylac, isagoo dadka markaasi ka wacyigeliyay arrimo badan oo la xiriira guud ahaanba xaaladaha ka taagan gobolkaasi iyo guud ahaanba Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay culimo uu hogaaminayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ku qaabilay qaariga, waxaana uu guud ahaanba duco iyo dardaaranba uu kaga dhageystay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinaya safar uu ku imaado dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo weli Firdhiye iyo isagu ayna isku afgaranin sii deynta maxaabiista, walow la leeyahay hadda wararkan soo gaarhaya in la dhameeyey qorshaha lagu sii deynayo maxaabiista halkaasi ku xidhan ee dhinaca Somaliland markaasi kaga xidhan. Waxaa ku sugan magaalada Laascaanood wufuud ka socota dhanka dowladyahanka Soomaalida oo odayaal dhaqameeda, iyaguna waxa ay dedejinayaan ama guud ahaan bay ka qayb qaadanayaan sii deynta maxaabiistaas. Waxaa sidoo kale soo hadlaya dhanka wadanka Jabuuti oo isaguna la tilmaamay inuu qeyb ka yahay guud ahaanba sii deynta maxaabiistaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa ku dheganaa, odayaashana markii Jabuuti looga yeedhay ayaa arrinkaasi lagu soo qanciyay ayay wararku tilmaamayaan. Haddana waxaa la sugayaa oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaado, islamarkaana uu ooda ka qaado guud ahaanba maxaabiista halkaasi ku xidhan. Dhinaca Somaliland lafteeda markaasi qorshihii waa uu socdaa weli, waxaana la filayaa in guud ahaanba la dhammaystiro oo labada dhinac ay isku afgartaan, walow hal shuruud ay soo dhigayaan dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool oo ay markaasi maamulku leeyihiin waa in Somaliland ay ballan qaadaa ama la kala saxeexdaa inaysan markaasi weerar dambe iyo dagaal dambe markaasi ayna kusoo qaadinin deegaanada gobolkaasi Sool. Waxaana arrinkaasi la tilmaamay in Somaliland xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay qalinka ku duugi doonto, siday wararku tilmaamayaan, si loo soo daayo maxaabiistaasi ku xidhan magaalada Laascaanood. Hore ayay xukuumadda Somaliland u diiday inay aqoonsato islamarkaana ay markaasi meesha ka saarto in weerar lagu qaado magaaladaasi Zeylac, magaaladaasi Laascaanood aan idhaahdee. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in hadda xukuumadda Somaliland ay ogolaan doonto in magaalada Laascaanood markaasi ay wixii ay dalbadaan dadkaasi markaa in loo yeelo, maadaama ay dad fara badan oo saraakiil ah Somaliland aada ugu baahan tahay iyo weliba ciidamo badan ba ay ku xidhan yihiin magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Walow warkani uu yahay war aan kasoo bixin dhanka xukuumadda Somaliland oo ilaa iyo hadda laga sugayo markaasi war rasmi ah, balse waa wararka iyagu laysla dhex marayo ee la xiriira in la qaadi doono tallaabo walba oo lagu soo deynayo markaasi maxaabiista halkaasi ku xidhan, walow aynan qayb ka ahayn in la aqoonsado maamulka Laascaanood xilligan ka dhisan. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaaraya waxaa ka mid ah wararka markaa naga soo gaaraya dhanka wadanka Turkiga. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga waxay ka cadhootay sawir ay soo bandhigeen wadanka Greega, iyagoo maanta u baroordiiqaya markaasi 20 askari oo ku dhimatay diyaarad ku burburtay xadka wadamada Azerbaijan iyo sidoo kale wadanka Greega. Sawiro ay barta X ku baahiyeen ciidanka cirka ee Greega ayaa waxa uu dood ka dhex abuuray Turkiga iyo Greega. Sawiradan ay baahiyeen ciidamada cirka ee Greega ayaa ahaa sawirka diyaarad militari oo nooca xamuulka ah oo dhowaan burburtay. Ankara ayaa ka falcelisay sawirkaasi oo markii dambe laga saaray barta X ay ku leeyihiin ciidamada cirka ee Greega. Sawiradan oo lasoo dhigay 13-kii Novembar, islamarkaana ahaa dhowr sawir diyaarado kala duwan, ayaa waxaa ku jiray sawirka diyaaraddii xamuulka ahayd ee C-130 ee militariga Turkigu, waxaana lagu markaasi soo dulqoray sawirada maanta. Qoraalka iyo sawirada ayaa la baahiyey saacado uun kadib markii meydadka 20 askari oo Turki ah ay ku dhinteen shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay xuduudka Georgia aan idhaahdee oo la keenay dalkaasi Turkiga, taasoo dhalisay falcelin ku saabsan baraha bulshada. Falcelinta kadib qoraalka ayaa meesha laga saaray, waxaana lagu bedelay warqad tacsi ah oo uu diray markaas taliyaha ciidamada cirka sarreeye guud Demosthenes iyo dhigiisa Turkiga ayuu u diray markaasi Siya Kamal Kadioglu. Afhayeenka AKP Omar Zelik ayaa ku dhaleeceeyay ciidanka cirka ee Greega qoraal uu soo dhigay akoonkiisa X 14-kii Nofembar oo maanta ah. Zelik ayaa yidhi: "Waxaan cambaareynayaa baahinta ciidamada cirka Greega ee sawirka diyaaradda xamuulka ahayd ee C-130 ama 130 oo diraya fariin foolxun oo ku maran dhammaan qiimaha bini'aadantinimada iyo kuwa militari ee ku wajahan shuhadadeenii markaasi geeriyootay." Afhayeenka waxa uu carabka ku adkeeyey in xilka qaadistaasi ay tahay habkii saxda ahaa, isaga oo intaasi ku daray: "Waxaan filayaa in tallaabada lagama maarmaanka ah laga qaado kuwa daabacay fariintaasi foosha xun iyo ciqaabta lagama maarmaanka ah ee lagu soo rogo markaasi guud ahaanba dadkaasi baahiyey fariinta." Diyaaradda nooca xamuulka ah ee nooceedu ahaa C-130 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Turkiga ayaa ku burburtay xadka Georgia kadib markii ay kasoo kacday dalka Azerbaijan 11-kii bishii November ama bisha November ee aynu ku jirno. Maanta ayaana aas qaran lagu sameeyey magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, waxaa goor dhaweytay markaasi shil aada u weyn oo naxdin leh oo ka dhacay wadanka Sweden uu geystay markaasi dhimasho aada u badan iyo sidoo kale dhaawac xoogan. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamada ammaanka ee wadankaasi ay ilaa iyo hadda markaasi ciidanka boolisku ay daadgureynayaan dad ku dhintay markaasi magaalada Stockholm ee caasimada wadankaasi Sweden. Dad badan ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bas uu ku dhacay goob baska laga raaco oo ku taalla bartamaha Stockholm. Sida booliska Sweden ay sheegeen, shilka ayaa ka dhacay agagaarka wadada markaasi Valhallavägen ee caasimada Sweden, iyadoon ilaa iyo hadda faahfaahin markaasi laga bixin waxa sababay. Afhayeenka booliska Nadia Norton ayaa sheegtay in darawalka baska la qabtay, baaritaan dil shil ahna la furay markaasi ama guud ahaanba lagu furay si waafaqsan nidaamka caadiga ah. Ma cadda in rakaabka saarnaa baska ama guud ahaanba ay saarnaayeen baska. Boolisku waxay sheegeen inaysan faallo ka bixinaynin tirada, jinsiga ama da-da dadka waxyeeladu markaa ay soo gaadhay waqtigan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.